Xusbiga amase ururka Kaah waxa ay dadku rabitaankooda ayay ka timi. Dhammaan dadka shacabka degmada Ceelafweyn ciido qasbin kuma qasbin, waa rabitaankaa leh. Dadkan maanta halkaa fadhiyaa may fadhiyeen, roobkaana may fadhiyeen. Runaantii waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, hablahayaga qaaliga ah ee xilligaa halkaa noo soo maray ee roobkaa iyo wakhtigoodii iyo juhdigoodiiba soo siiyey urur siyaasadeedka Kaah. Sidaa ayayna codkooduna u midaysan yahay, ay codkoodana diyaar ula yihiin. Sow sidaa maalintaynu uma tihdin diyaar? Maalintaa diyaar uma tihdin inaad gacantiinna ku cilbeeshaan? Waa ogtiinoo xusbiga la yidhaahdo Kulmiye reer Ceelafweyn wuu hagraday. Run ahaantii meelaha uuna gaadhsiiyey lagama sheekayn karo. Xildhibaanno, odayaal, xilligan dhammaantiin waayeelladiinna, annaga si gaar ah ayuu noo hagraday xusbiga Kulmiye. Habartii jirta waxay tidhi, ninka intaa xoog leegi wallaahi inanteeda kama dhali waayin ee waa hagranayaa. Waana hagraday oo dadku way isdilaan, laakiinse ummad kala qabata iyo dawlad kala qabata baa timaadda. Waxaannu ku noolayn oo intaana soo gaadhsiiyey waayeelladii amase guddiyadii, guddidii Habar Jeclo iyo guddida Garxajis. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay kaalintii dawladda ay noo galeen oo noo buuxiyeen. Xildhibaannada maanta halka maraya, waxyaalaha aan aad uga murugoodo, aan aad u xasuusto waxaa ka mid ah, waxaa ogtihiin maanta halkan waxaa maraya Ibraahim Carraale oo aad taqaaneen. Ibraahim Carraale waxa uu ahaa markii aan Waddani joogay raggii aan aad iyo aad dee u ahaa kaambeendharrada ee weliba aanu aad uga cabaadi jirnay. Waxaa ogtihiin maanta Saalax Maxamed Diiriye halkan nala jooga, rag badan oo halkan jooga, ama la odhan karo Maxamed ninkii loo jeeday Maxamed Cilmi Xuseen, raggii aanu buurta ku loolami jirnay wakhtigii aanu Waddani ahayn ee aad nooga qelaalsiin jiray, maanta dhammaan isbahaysiga ayay ka mid yihiin. Taasi waa guul noo soo xorootay. Guushaana waxaan leeyahay dadka shacabkaa dhammaantood diyaar bay u yihiin inaannu maalintaa guusha dhalinno. Wax badan oo halkan aanna idinka sheegayn oo hoos idinka sheegayno, gaar ahaan degmada Ceelafweyn maanta waxaa naga go'an annaga oo midnimo muujinayna, annaga oo isku duuban, inaannu u diyaar garowno inaannu gacanteeda ku beddelno dawladda keliga taliska. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Wakhtigoo inugu gaaban baan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhowaynta sharafta leh aa guddideenna heer qaran u muujiseen, guddoomiyahaygii gobolka halkaasna tagan aanaan sarkayn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan.
Haddaanu nahay haweenweynaha degmada Ceelafweyn, lababa kuma kala hadhno, ururadana kuma kala hadhno, soo dhowayntana kuma kala hadhno, dhinac kasta kuma kala hadhno. Waxaanu nahay dad meel uga soo wada jeesta wax kastaoo, dad meel uga soo wada jeesta wax kastaoo degmadooda ku soo kordha. Annagu waannu ka midaysannahay ururka Kaah inaannu cod iyo cududba ku gaadhsiinno xusbi qaran oo Somaliland ugu hana qaada. Dhammaantiin waxale wixii indha arkaan bay ilka gooyaan. Waa ururka keliyaata ee Somaliland ka soo horbaxay ee degmo kasta iyo deegaan kasta iyo gobol kastana laga cilaamiyey, iyadoon kuwa kale soo bixin, looga furay xafiisyo, looga furay maxay ahayday, dadku ku wada dhiiradeen. Waayo wuxuu leeyahay hoggaan aad iyo aad u adag, wax kastana waxaa laga eegtaa hoggaankiisa. Maxamuud Xaashi Cabdi aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana hoggaan aad u adag, maasha Allah, dadkana horumar gaadhsiin doona. Annagu isbeddel baan rabnaa. Deegaankayagan waxaad ragaadisay colaad, waxaad ragaadisay dhaqaale xumo. Annagu waxaan rabnaa nin deegaanka u dhashay, labada garabba ka soo jeeda ah, nin waxaan ku reerabtina loo yahay, reertala noo yahay, waxaan ku labadiisa garab aan hakranaynin baan Maxamuud Xaashi u naqaanaa. Marka wakhtigoo inagu yar darteed waan soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin dhammaantiin saa maanta isugu soo baxdeen, berrina isugu soo baxa, codkana midka ahaada insha Allah haddii Laha yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatulla.
Maanta isbeddelkaynu rabno waxaa soo saara madaxweyne, xildhibaan, carruur iyo haween. Carruurta iyo haweenkiina waxay raacsan yihiin xusbigan aynu aragno.
Waxaan rajaynayaa inaynu isbeddel hello oo aynu, maxay ahayd toy, aynu calankeennan iyo cududeennanba aynu ku ciilbaxno.
Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka xigtana waxaanu mahadnaqaynaa shacabkan degmada Ceelafweyn, gaar ahaan haweenka oo halka isugu soo baxay oona muujiyey taageero buuxda ururka. Laba qodob baanu idiin sheegaynaa oo waxaanu rabnaa horta kow inaad nabadda ugu horraysiisaan oo degmada Ceelafweyn sidaa u wada fadhidaan iminka isugu duubnaataan, nabaddiinnana ay ilaashataan. Ta labaad, inaad codka koowaad siisaan ururka oo kaga dhigtaan xisbi qaran maalinta 13-ka Noofembar haddii aan la idhaahdo. Ta kale, inaad codka labaadna raacisaanoo siyaasadda ururka raacisaan oo isbahaysiga u codaysaan. Taasaannu idinku boorinaynaa, taannu idinku nimina waa taa, codkana idinkaga doonaynaa insha Allah. Idinkoo isku duubna waa rajaynaynaa si ay nabad u helno, waayo wax weeyaan waa qoysku dee wuxuu ka bilaabmaa hooyada. Maadaama qoyska hooyada ka bilaabmo, wax weeyaan waa inaad nabaddana ka bilaabdaan qoyska oo dumarka haweenka ka bilowdaan, dhallinyarada ka bilowdaan, kadib raggana wax laga yaabaa insha Allahu tacaala way wada gaadhaysa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee qaayaha leh ee aa u timaadeen iyadoo roobdaayo. Waannu idinka mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.